Reer Somaliland maantay u shidan tahay. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Su-aasha waxaa weeye, xagee lagu noqonaya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaasha Rubi Jannaa. Albeyt beytikum walbinta bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalam. Videogana waxaa aan daayta soo duubaa rabay, laakiinse waqti aa kusoo duubo, subxaan Allah, marna iftiinka iga tagaayo, mar maxaan ku rahdaa, maadaama oo aan wadadan marayo, waxaan isdhahay intaa wadada maraysid u duba isdhahay, ma fahanteen? Waaba duubayo, waxaan ku dhahay mugdi mugdi, hadda xataa mugdi ilayahay, ma fahante? I don't know sababta, ma indhahayga ma si saxa, ma garanayo. Banaankaa fadhiya, adduunka o dhanna mugdiyo ila yahay, ma garateen? Anyway, soo dhadhawaada. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad, barwaaqo iyo bashbasha inii rajeynayaa dhammaantiinba. Waxaa rabaa arrintii Fahiimo Qooje inaan wax yar bal kow iyo laba aan ka dhaho. Waqti badana ma hayo, casarna waa i hayaa oo waqtiga casarkana waa la taagan yahay. Waxaa horta iyo aan ma aragti meeshan horta waxaan ka arkaya waxa weeyaan, oo ininku dumar ahaan aad u arkaysaan, waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay mas-uuliyadda, yacni madaxtinimada, maamulka, xukunka, waxaa dumarka inta badan loogu dhiibin waa saan oo kale. Wax yar, tusaale yar, dumar badanoo waxaa jira murmo oo dhaho, waayo dumarka xukunka loogu dhiibi waaye, dumarku waa la cunsuriyeeyaa, dumarku waa la yasaa, dumarku waa la yeelaa. No, dumarka go-aan ma leh. Dumarka waxa xukunka loogu dhiibi waaye oo meel walba ragga loogu dhiibaa waxa weeyaan dumarku ma laha waxa la yidhaahda go-aan. Waa garateen, soo maahan? Fahiimo Qooje waxay tiri, waxaan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland oo aan shalay ka tirsanaa. Arrimaha siyaasadda kuma fiicnay, laakiin waa la socdaa xoogaa, waan dhegdhegaya, waa la socdaa. Arrintaana dee arrin laga aamusi karo maahan oo adduunkii oo dhan baaba hadal hayaba. Idaacaddan bal fiiriya, idaacaddan maanta idaacaddaana xataa arkay af Carabi bay ku baxaysay.
بعد سنوات من المعارضة، فهيمة يوسف تغير موقفها وتعود إلى صوماليلاند. النائبة فهيمة يوسف التي تأكد أنها تخلت عن موقفها السابق الداعم لوحدة الصومال وعادت إلى تأييد صوماليلاند لم تكن شخصية عادية، بل كانت نائبة تمتلك نفوذا سياسيا وقدرة كبيرة على التأثير في القضايا التي تتبناها، مع التذكير بالدور البارز الذي لعبته في خروج إدارة صوماليلاند من لاسعانود وحتى عودة انتخابات رئيس مدينة لاسعانود. وتوجد فهيمة حاليا في أديس أبابا، ومن المتوقع أن تصل خلال الأيام المقبلة إلى العاصمة هرجيسا. وكانت فهيمة
Saa arkaysaanba Aljaziira ee Alcarabiya wax loo kala garan waayo horta xataa kasoo hadashay. Hadda waxyaalahan adduunka soconaya inta badan wax la aaminaya way yaryihiin, laakiin saa arkaysaanba gabadhii heerkaasaa maraysa, ilaa Carabta waa ka hadlaysa. Arrintan waa arrin weyn. Gabadha gabar sahlan maahan, gabar miisaaniyad le bay ahayd, gabar miisaaniyad xoog leh oo culus xambaarsan bay ahayd, oo reerkeeda iyo faamilkeeda iyo tolkeeda iyo qabiilkeeda iyo deegaankeeda iyo ciideeda u xambaarsan. Gabadha waa gabadhii ka dul tilaabsatay intaasoo kunoo meyd ah. Gabadha waa gabadhii yaa ragga kicisay oo tiri rasaasta qaata, wax iska celiya, dila, hogayoo baay dhulkaygii, hogayoo baay. Su-aal baa marka, hal su-aal baan isweydiinaya: cid kalaba yeelkadood, cid kalaba yeelkadood, see ugu dhiiratay Fahiimo Qooje maantaan dib waxaan ugu noqonayaa Hargeysa aan uga degayaa? Waa wax su-aal xoog la weeyaan la isweydiiyo. Waxaa u banaanaa laba weey: inay beddesho oo siday deegaankeeda shalayba u beddeshay ee gacanta ugu dhigeen. Ilaa shalay waa lagu fadhiyey in deegaankaas uusan noqonayn deegaan nabadi ka jirto, waayo habeen Ilaahay keeno ganacsatadii waa ka yaacdaa layidhi, oo waxgaradkii waa ka yaaceen baa layidhi. Habeen Ilaahay keeno nin ganacsato ah ama nin waxaa lagu dilayaa, maxaan ku idhahdaa, wax aqoon-yahana lagu dilayaa. Haye, markii baa la garanayay, markiiba waxaa la garanayay hawshaan hasaan ku bilaabatay in si kheyr qaba aysan ku dhammaanaynin. Fahiimo marka labo mid bay u door lahayd: inay dalkeeda sidii ay shalay ay lahayd waxbaan u bedelaya inay maanta u bedesho, ee dalkeeda joogto, iimaanka ku qabto, iyo inay tiraahdo arrimihii anugu aan shalay waday farahan kala baxay, banaankaasaa taaganahay, Somaliland uma socdo, ininkuna wixiina waa inii dhiga, mas-uuliyaddiina waa inii dhiga, xaggaan aadaya. Fiimo waa isii dayso, Puntland bay isku sii daysay, waxay kasoo cuni kartay kasoo cuntay. Ilaa runtaa la sheegayaa, waa cararto, Muqdisho isku sii daysay. Intay fadhida Muqdisho waa ogeyn. Waxay soo raamsatay kartay soo raamsatay. Xaggee fiirisay, xaggee fiirisay, xaggee marka dantu taalaa? Lama huraan waa cooska jilaal, waa Somaliland.
Somaliland bay dib ugu laabatay, ay tiri Somaliland baa ka tirsana. Damiir xumo aanu taa u arkaa, damiir xumo ayaan u arkaa. Labada reerba waxaa ka dhintay boqolaal niman rag ah oo wiilal yaryara oo aan dembi gelin baa ku dhintay. Maxay u dhinteen? Fahimee weerka cas maxaad u xiratay shalay ood u lahayd tolla ayo tol beelayo soo yaacayo kaalay dagaaladan gala? Fahimee ragga shalay maxaad u laysay? Islaam baa waxaa la yiri waxbaa ku dhacay, wax aan weyneyn baa wiil yara ku sameeyaa ama nin baa wax ku sameeyey, dee waxbuu ku dhuftay, waxbuu ka qaatay, saan sheekada ku fahmay. Markaasay waxay tiri baa la yidhi, alla gablamayey, alla gablamayey, alla gablamayey, gurigeyga ba'ayayey, alla maanta lay dilayey, alla waan gablama. Markaasuu yiri wiilay dhashay baa la yiri, hooyo shalay ma adag gablamine, maantaad gablamaysaa. Intuu baxay uu qori qaatay buu ninkii madaxa laba ka kala dhigay baa la yiri. Markaasuu yiri, hooyo haddaba maantaad gablan tahay, shalay gablamaad ahayn. Isagana waa la kaxeeyey, tiirkaa la geeyey wiilkii, isagana waxaan ku rahdaa kan waa laga siiyey. Islaantii gablankii runtaha halkaasi ku maaragtay ay ku gashay. Dumarka Soomaaliyeed marka wallaahi waxaa lagu leeyahay 30-ka sano oo aan dhahnaa mar walba 30-ka sano waxay Soomaaliya 40-ka sano ku socotaale waxay nabad u noqon laadahay waa ragga Soomaali. Ragga Soomaaliyeed maana masiibada dumarka ka agsuntaaba masla anugu masiibadaba dumar masiibo aysan kicinin maba kacaanba, go'aana ma yeeshaan, meel lama fariistaan, bal ma meel fariistaan oo meel maxaan ku rahdaa guryahooda fariistaan oo caruurahooda haystaan, ya waxna ma bedeli karaan, waxna ma samayn karaan be. Haddiiba dhaqankaas leeyihiin noocaas yihiin, ma meel fariistaan? Ma fariisanayaan. Dhuq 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 dhuq, tan sawaayadii dubaysa waa naagtan, shaaxa karinaysa waa naagtan, weerka cas u xiran yahay, bal yaa ka dhintay? Waa naag. Maxaa lagu dagaalamaya? Dhul cidlaa oo banaan oo geeda ah oo saxaro ah oo qaarkoodba geedaba ka bixin baa lagu dagaalamaya. Lee ka cawriyaada nimanka naga celiya. Keenin ahaana naagun baa weligiisba ilaa wadee wuu cararayaa, jugdhe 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 jugdhe, meeshuu tegaya kow, ama isagaa la dilaya ama isagaa wax soo dilaya. Fahiimo Qoojo markaa way fashilantay, fashaluu ayaa ka dhacay. Weji ay Somaliland maanta ugu noqoto oo ay tirahdo Hargeysa ama Berbera ama Burco ama waxaan ka digayaa, maxaan ku rahdaa, Ceergaabaan ka digayaa, Ilaah baan ku dhaartay inaysan meesha u oolin. Ceeb way is ceebaysay, laba marba way ceebowday Fahiimo. Mar waxay ku ceebowday dadkeedii iyo faamilkeedii iyo raaskeedii iyo meesheedii bay ku ceebowday. Oo maxaan ku idhaahdaa, dee shalaytana qof meel gabadh waa gabar saameyn labay ahayd, hadda saameyn ma leh, khalaas. Hadda saameynteedii haddaad moodaysaan inay Fahiimo saameyn wadato, ay saameyn leedahay, saameyn ma laha. Saameynteedii way baabaada, god bay ku riday, god bay ku riday saameynteedii, khalaas. Wixii maanta ka dambeeya saameyn ma lehe, cid maqlaysa ma laha, cid ku daba safmaysa ma laha, cid warkeeda qaadanaysa ma jirto, nimanay kiciso dagaal u gelaya ma laha. Halkaasay uga dhamaatay, saameyn ma laha. Fahiima waxay u socotaa marka halkaa dhuuntaa, halkaas dhuuntaa. Shalay ragga waxay shalay u leysana dhuuntaasu ahaa, maanta waxay raggan kale ee u gelaysay leedahay waa soo laabtan, waa dhuuntaas halkaasaa u jeexan, halkaasay u socotaa. Laakiin hadday damiir leedahay oo dadnimo intaa la eg Fahiime ay ku jirto, iyo Somaliland isku gelin, wallaahi alcadiim, iyo isku gelin Somaliland. Waayo yacnii fiiri, amnigeedu waa la sugayaa. Hadday dowladda soo dhaweysa cid wax yeeli karta ma jirto, si qurux badan baa maaragtay amnigeeda loo sugayaa. Laakiin damiir ahaan bayba u dhimatayba gabadhu, damiir ahaan maba u joogtaba. Damiir ahaan waxaa loo baahan yahay soomaa qofka damiir ahaan inuu u joogo. Damiir ahaan tiibayba ka baaba'san tahay oo ay noqoto qof bilaa damiir ah oo bilaa aragtiya. Ceeb ma asturnee, Ilaahow ceebaha astur baan leenahay, Ilaahayow ceebaha astur baan leenahay. Reer maxaan iraahdaa, reer Somalilandna way kacsan yihiin oo intooda badan sheekadii waxay la noqoto sheeko maaragtay. Wallahi dadku waxay u kala baxeen dad yaaban oo sa anigu u yaabanahay u yaaban oo le waxaan macquul ma dhici karto, war cid kalaba yeelkadood. Laakiin Fahiimo Qoojo wallahi inaanan ka filanayn anigu, Fahiimo mise cid kale, gabadhaas siday isku ay maxaan ku rahdaa dagaaladii u dhaqmaysay oo dagaaladii ay u jihaatamaysay inay gaalo la dirirayso camal, gaalo hadda waa cadow gaalo ah inay la dirirayso bay gabadha u dhaqmaysay. Ismaalahay marka maanta si sahalo aayara bay iskaga soo laabanoo ay iskaga soo noqon, wallahi isma lahayn. Waase waa dhacday, waa dhacday. Koleyto diinta Islaamka haddii la fiiriyo qofka noocaas u dhaqmaya Oo intaasoo qof madaxiisa u dhinteen. Horta aakhiro war baa jira, aakhiro war baa jira, wala aakhiro war baa jira. In loo fiiriyo gabadhaa diintu waxa ay qabto, kitaabka waxa uu qabo iyo waxa lagu xukumaayo, xukunkaas lagu xukumo. Xukunka kitaabka uu qubo in lagu xukumo hadday soo noqoto, haddii kalena aysan kusoo noqono ay iska joogto. Waayo haddii hadda soo noqoto ee dowladdu ay gabadhaas soo celiso, dowladda waxay ku sugan tahay, ay ku sugan tahay ee ku problemkeeda ugu weyn uu kaga imaanaya waxa weeyaan shacabka, dumarka iyo carruurta, waana lagu mudaharaadaya. Marka waayo dee shacabku qalad bay arkaan, qalad shalay dhaca bay arkaan, qalad maanta oo qaladkii shalay qaladka lagu saxayaa la arkaan. Waxaa kaloo meesha taala sababtay hadda ay usoo noqonaysa u leedahay waa soo noqdayoo shacabkaygii iyo dowladdeeda Somaliland baan kusoo noqday, muxuu yahay? Waa xil. Soomaalidana ninka wax dila awal macruuf baan ku ahayn, kan wax dila ee wax dhaca ee tuugga ah ee siyaasiga ah ee carruurta iyo maatada laaya baa xilalka lagu taxaa Soomaaliya. Waa ogtiin soo maa? Dhararararag isagaa waxaa laga dhigaabaa kii ugu horeeyey. Hadda adduun weynaha nimankaasoo kale intay iscasilaan bay ka cararaan dowladnimo iyo xataa mar dambe meel dowladii ee ku shiraysa ma istaagaan nimanka noocaan oo kale oo dagaalada iyo jabhadaha iyo maxaan ku rahdaa qoryaha wadan jirayoo. Soomaaliyana waaba halgamaaba halgamaa. Haddii yaa lala halgama mataqaanaa? Magaal baa lala halgamay? Maya. Ma cadow kaloo banaankaa lala halgamay iyo dowlado kale? Maya. Waa Soomaalida dhexdoodii. Qof Soomaaliyuu dilay, caruur Soomaaliyuu laayay, hooyo Soomaaliyuu qaxiyey. Maxaa la leeyahay? Halgamaa hebel. Ninkaa taariikh buu leeyahay, waa halgamaa, waa wasiirba ama waa xildhibaan, reerkiisa soo doortaa lagu leeyahay. Marka horta duun baaba'ay oo dhintay oo raf waxay wax ka harayba aan wax yar oo waxaa naga haray oo maaragtay in lasii daba qabto u baahan. Inaan daba qabasho xataa leenahay u malayn maayo anigu. Haddaa Soomaalina dabaqabasho inaan leenahay xataa u malayn maayo. Marka Soomaali way waxa weeyaan meel shay ku socoto Ilaah unbaa oge. Gabadhaasna anigu waxaan oran lahaa, haddii warkayga maqlaysa, waxaan oran lahaa: walaal, meesha weji kaagama horeeye, weji kaagama horeeye, wejigaa gubaye, or adduunkaa kale ka galo, gees ka gal, meelaha kale iska aad, halkaas ha u dhimanina, meelaha iska aad. Gabadhaa marka dad baa waxay lahaayeen dad jecli oo markaa laga dhex arkaya, qof walba ka dhex arkaya, waa gabar dalkeeda jecel oo dadkeeda jecel baa lahaa. Soomaana ciideeday jecesha oo dadkeeda u dhimanaysa ay jecesha. Maxaa hadda inii soo baxay? Siyaasi Soomaaliyeed ama nin ha noqdo ama naag ha noqday, halkaa in loo wada dhintay oo ninna nin uusan jeclayn, caruur aan la rabin, maatadii qaxiyo aan shaqo lagu lahayn, hooyooyinka umulaha ahaa ee guryaha laga soo saaray iyagoo dhalaya, maxaan ku rahaa, isbitaaladii la duminay ee ganacsiga la baabi'inayay. Aawe dal jeceelku? Aawe? Waa been. Halkaasaa loo dhintay. Shalayna lacag bay weerka cas u xiratay, fiimo oo dhexda ugu xiratay marada, maantana lacag bay u socotaa. Wallaahi alcadiim, taas shaki inaga gelin, maantana lacag bay u socotaa. Dee keligeedna maana, waa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan. Yaa Ilaah baana dilaya runta, Ilaah baa nagu jecele. Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa saas ah oo dhuuntaa u dhintay, dhuuntaas oo dhintay, keligeed ma aha. Waxay noqonaya laakiin iyadu naagta ugu horeyso intay dad laysoo dagaalantay oo duulaan tagtay oo qoom dhan baabi'isay oo maxaan ku rahaa dagaal ummadii gelisay oo hogay oo ba'ay oo tira haddana noqoto oo tira waa soo laabtay. Waa naagta ugu horeysa ma malaynaya, ma aqaan, anu hore ma arkin. Waa naagta ugu horeysa noqonaysaa. Laakiin dhaqankaas raggaa lagu yaqaanay, ragga Soomaalida baa lagu yaqaanay dhaqankaas oo intay maatada baabi'iyaan in haddana baxaan oo lacag raadsadaan. Anyway, kheyr baa inii ogahay. Ha videoga waxaan intaas yarta boobsiiska rabay inaan hadlo oon ka hadlaan rabay. Waan yaabay, meeshaan ku yaabaan fadhiyey ilaa baan ku dhaartay ilaa xalay saasun baan ahaa ilaa xalay. Na waxa ma indhahaaga ilaa ay dee wareysi bixisay, ilaa qoraal qof bini aadana qoraal laguma xukumi karee, ilaa ay wareysi bixisay gabadhii saasun baan u daawanayay. Allah kariim. Aad baa inii salaamaya. Dee channelka subscribe ku saaran, like gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Waa inoo video dambe iyo ya iyo.